Maxaad ka taqaanaa qisada saxaabigii malaa'igtu ay ka xishoon jirtay? Saxaabigii ama qofka keliya oo weligiis guursaday laba gabdhood oo uu dhalay nebi. Saxaabiga qisadiisa aan maanta ka soo sheekayn doono waa saxaabi xilligii jaahiliyadiisa xataa weligiis khamri aan cabbin, sanam aan u sujuudin, faaxisho iyo meel lagu samaynayana aan agteeda soo marin. Waa saxaabi qisadiisu ay ka buuxdo deeqsinimo, geesinimo, iimaan iyo murugo. Waa saxaabigii isagoo sooman oo Qur-aanka akhrinaya la dilay oo dhiiggiisu uu musxafka saa u dhex dareeray. Qisada aan kaaga sheekayn doono waa qisada khaliifadii saddexaad ee muslimiinta soo maray, Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu. Wuxuu ku dhashay magaalada Maka. Wuxuu dhashay 6 sano kadib dhacdadii maroodiga. Wuxuu ka dhashay Quraysh, khaasatan qabiilka reer Bani Umaya. Cuthmaan radiallaahu canhu aabbihiis wuxuu ahaa nin taajir ah oo maalqabeen ah. Isagoo dhallinyaro ah ayuu geeriyooday. Kadibna isaga ayaa ganacsigii iyo bisneskii la sii wareegay oo meeshii ka sii waday oo sii hormariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dacwada u soo bandhigay Abuubakar, Abuubakarna wuxuu u soo bandhigay Cuthmaan radiallaahu canhu oo saaxiibkiis u dhow ahaa. Cuthmaan radiallaahu canhu muran iyo dood kama uusan gelin ee isla markiiba diinta Islaamka ayuu qaatay. Da'diisuna waxay ahayd 33 sano markii uu soo muslimay. Cuthmaan radiallaahu canhu wuxuu ka mid ahaa saxaabadii u hijrootay Alxabasha. Markii ay ka soo laabteenna, mar labaad wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ula hijrooday magaalada Madiina. Magaalada Madiina markii uu tegey, wuxuu tegey isagoo xoolihiisii iyo hantidiisii iyo wax walba uu lahaa ka soo tegey. Zero ayuu ka soo bilaabay, ganacsade weyn oo hantiilo ah ayuuna magaalada Madiina ku noqday. Dhammaadkii sannaddii 23aad ee hijiriyada, markii uu Cumar radiallahu canhu uu geeriyooday, nimankii lixda ahaa ee saxaabada ahaa ee golihii baarlamaanka ahaa ee Cumar uu sameeyey waxay ku heshiiyeen oo isku raaceen in Cuthmaan radiallaahu canhu laga dhigo khaliifada saddexaad oo muslimiinta xukumi doona oo hoggaamin doona. Cuthmaan radiallaahu canhu khilaafada Islaamka wuxuu qabtay isagoo da'diisu ay tahay 68 sano, wuxuuna qabtay laga soo bilaabo sannadkii 23aad ee hijiriyada ilaa iyo sannadkii 35aad ee hijiriyada. Xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan radiallaahu canhu uu khaliifada muslimiinta ahaa, wuxuu sii ballaariyey dowladdii Islaamka oo markaa jirtay. Wuxuu gaaray waqooyiga Afrika, dhinaca kalena wuxuu gaaray bartamaha qaaradda Aasiya. Cuthmaan ibnu Cafaan radiallaahu canhu wuxuu ahaa khaliifadii ugu horreeyey oo sameeya oo nidaamiya oo fuliya ciidanka badda ee dowladda Islaamku ay leedahay, kuwaasoo uu iskaga caabin jiray duulaannada ay Romanisku ka soo qaadi jireen oo ka soo weerari jireen dhinaca badda. Cuthmaan radiallaahu canhu xilligii khilaafadiisa wuxuu Qur-aanka isugu keenay hal musxaf oo keliya, musxafkan la yidhaahdo Alcuthmaaniga oo hadda aan wada akhrino. 10 sano markii uu hayey Cuthmaan radiallaahu canhu khilaafada, ayaa nin Yahuudi ah oo munaafiq ah oo muslim sheegan jiray oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi bni Saba wuxuu bilaabay in Cuthmaan uu dadka uu ku kiciyo oo war beenah uu ka faafiyo. Waxyaabihii dadka caamada uu la dhex tegey oo uu ku faafiyey waxaa ka mid ahayd in Cuthmaan radiallaahu canhu markii horeba uu ka xoogay khilaafada Cali bni Abi Taalib oo Cali uu kaga xaq lahaa. Wuxuu kaloo yidhi Cuthmaan radiallaahu canhu gobollada iyo wilaayooyinka wuxuu xilalka ka qaaday nimankii hayey, wuxuuna u dhiibay dad qaraabadiisa ah oo reer Bani Umayya ah. Wuxuuna kaloo dadka ku dhex faafiyey in ninka xaakimka ah in lagu baxo ay bannaan tahay haddii dulmi uu sameeyo. Arrintaas iyo fidnadaas si qarsoodi ah ayay muddo u socotay. Sannaddii 11aad ee khilaafadii Cuthmaan radiallaahu canhu ayaa ciidan gaaraya ilaa 1000 waxay ka soo baxeen Masar, Basra iyo Kuufa, iyagoo ujeedkoodu uu yahay in xilka ay ka qaadaan Cuthmaan ibni Cafaan radiallaahu canhu. Magaalada Madiina markii ay soo gaareen ayuu Cuthmaan ka hor yimid, waa uu soo dhoweeyey, waa uu la dooday, wuxuuna ku qanciyey in waxa ay u socdaan ay tahay gardarro iyo xaqdarro oo dulmi ay wadaan. In badan oo iyaga ka mid ah ayaa ku qanacday oo dib u soo laabatay. Iyagoo waddada sii socda ayaa waxaa laga daba keenay waraaq been abuurah oo la yidhi Cuthmaan ibni Cafaan baa soo qoray, oo ay ku qornayd nimankaasi markii gobolladooda iyo magaalooyinkii ay ka yimaadeen ay gaaraan kulligood la laayo. Nimankii khawaarijta ahaa way soo laabteen, Madiine ayay ku soo laabteen. Guriga Cuthmaan ibni Cafaan radiallaahu canhu ayay iskuwaar ka qabteen. 40 maalmood ayay waxay ku hayeen cunaqabatayn.
Saxaabadii ugu waaweynayd ayaa u timid Cuthmaan ibni Cafaan radiallahu canhu oo ka dalbaday in nimankan lala dagaalamo oo la iska celiyo. Ayaa Cuthmaan radiallahu canhu wuxuu ka doortay inuusan la dagaalamin oo isaga dartiis qof muslin ah dhiiggiisa aan loo daadin. 40 beri markii ay gurigiisa isku warka hayeen ayaa xilli galabnimo ah waxaa u soo dhacay shan nin oo nimankii khawaarijta ahaa ka mid ah. Kadibna Cuthmaan ibni Cafaan radiallahu canhu isagoo sooman oo Qur-aanka akhrinaya ayay jirkiisa dhinac walba waxay ka geliyeen seef oo waa ay dileen. Dhiiggii ka soo dareeray Cuthmaan radiallahu canhu kitaabkii uu akhrinaya, musxafkii Qur-aanka, ayuu dhex dareeray. Fitnadii khawaarijta xilligii Cuthmaan radiallahu canhu soo bilaabatay waxay socotaa oo ay jiitamaysaa ilaa waqtulxaadirkan maanta la joogo.